Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka hadlay doorashooyinka soo socda ee Arbacada la filayo inay ka dhacaan Somaliland iyo weliba ammaanka iyo weliba ilaalinta nabadgelyada goboladaasi. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta kulan la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex, waxaana kulankan lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga, iyadoo 28-ka bishan aynu ku jirno oo ay ka hadhsan yihiin wax ka yar 2 maalmood loo dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ugu baaqay cuqaashii kulankaasi uu la yeeshay in ay iskaashi ka sameeyaan dhinaca nabadgelyada, maadaama ay cuqaashu yihiin tiirarka ugu adag ee ilaalin kara nabadda.
Nabadoonna shirka waxaanu u qabannay nabad iyo inaynu isku guubaabinno, nin waliba gurigu ka yimi gaadhsiiyo. Waxaanu idinku yeedhnay inaad gudbisaan fariin aanay wasaaraddu gurigii iyo geedkii aanay gaadhsiin karayn oo caaqilku gaadhsiin karaayo. Miyigii gaadhsiin kari mayno, guryihiina gaadhsiin kari mayno. Fariinta wasaaraddu gudbisaana ardaa ardaa gaadhi mayso, laakiin cuqaashu waa niman fariinta gudbin kara oo gaadhsiin kara. Markaa intanu idinku yeedhnay intaa weeye.
Geesta kalena cuqaashii ka soo xaadirtay shirkan ama kulankan ay isugu yimaadeen wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa ay soo dhoweeyeen baaqan uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan nabadgelyada, markii horena ay ka shaqayn jireen.
Inta dambena waxaan ku talinaynaa in xisbiyada iyo dadka codka bixinayaaba si mastuur leh oo sharaf leh oo gobonnimo leh codka lagu bixiyo, inaan la isturin oon lagu jaafaajirqin oon la isku hadal xumayn oo la isxaqdhowro. Waxaynu ku dhisannay waa kala dambaynta iyo nabadgelyada. Weliba waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dowladnimada kolba cid baa haysa, ciddii haysayaan la xagxagan.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.